Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ku joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Caawa waxaanu ku bilaabaynaa dowladda dhexe Etoobiya iyo TPLF jamhadda oo heshiis horu dhaca saxiixday iyo ceasefire waxa la yidhaahdo. North iyo South Korea ayaa gawda isku haya, madaafiicdii ugu dambeysay ayay isticmaalayaan. Gaar ahaan North Korea ayaa 23 firaac maanta ka riday baa la yidhi, milatarigeeda iyo ciidamadeeda cirku ay rideen, oo markaas South Korea loogu cagajuglaynayo. Waynu dul istaagi doonaa dagaalka iyo colaadda halkaa kasoo cusboonaaday. Madaxweynaha dalka Ruushka, madaxweynaha dalka Turkiga raadeen ma hadal kuma jiro, Dayib Rajab Erdogan ayaa la hadlay dhiggiisa Ruushka iyo weliba Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa ammaan kala duldhacaya madaxweynaha dalka Turkiga oo ku mutaystay. Waynu dul istaagi doonaa. Soomaaliya loo raran yahay, ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa afduubay ambulance iyo labo kalkaaliyaal caafimaad oo waday la socday ambulancekaas, darawalkii iyo qof bukaan oo xanuunsan. Waa laga soo tegay dadkii soconaya, haatan bukaanadii bay ka kaluumaysanayaan, gurigoodaanu ugu tegi doonaa. Injineerka ayaa nala jooga, Ilaahay fadligiis waan ka raaligelinaya inaan kasoo daaray, laakiin insha Allahu tacala habeen dambe xilli hore aanu seli doonaa. Injineerka si diiran ila soo dhaweeyey, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay, injineer.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran mataqaanaa Brit Somali TV.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aanu geeska ku bilowno, Ethiopia ayaa heshiisay baa laleeyahay mucaaradkii iyo weliba jabhaddii mucaaradkahay iyo weliba dowladdii dhexe. Heshiiskan muddo dheer baad kasoo warramaysay, maxaa lagu heshiiyey? Qodobada lagu heshiiyey waa maxay, injineer? Soo dhowow.
Waad mahadsantaha, Cabdixaafid. Horta marka hore aan ku bilaabay heshiiska kani heshiiskii ugu horreeyey maaha. Dagaalka labada sano socda heshiiskan heshiis baa ka horreeyey, waana la jebshay oo heshiiskii lagu heshiiyey ee xabad joojinta ahaa waa la jebiyey. Maanta waxaa la isugu tegay South Africa, asbuuc dhan baa loo fadhiyay arrinta tan. Dhexdhexaadayaal caalamiya ayaa meesha goobjoog ka ah, hadday tahay UN, hadday tahay African Unionka, madaxweynihii General Obasanjo, madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta, ummadoo dhan baa isugu timid. Qaar baa daaha gadaashiisa ka hagayay wax maaragtay gooni goonida way iyaduna waa jirta wadaxaajoodka ah. Si kastaba ha noqotee, ugu dambeyn warqad baa la saxeexay baa laleeyahay, Cabdixaafidow. Warqadaas la saxeexayna waxaa ka mid a, waa midda koowaade, in sharuud la'aan la joojiyo dagaalka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay in dadka gargaarka u baahan ee la barakiciyey ee la dhibaateeyey loo ogolaado, waa kow, in guryahooda ay kusoo noqdaan. Waa laba gargaar bini aadanimo laga gaaro, in xayiraadda laga qaado ee gobolka Tigree la saaray, loona ogolaado in adeegyadii muhiimka ahaa dib loo soo celiyo. Qodobadaas ayay ka mid ah qodobada. Qodobka weliba intaas kuma ekee, tillaabaa hore loo sii qaaday sida la sheegayo, oo ah iyadoo laga hadla xataa in la sameeyo waxa la yidhaha disarmament, hubka dhigis in la sameeyo, in ma garanaysaa maaragtay colaadda lasoo afjaro. Durbaba hadal baa ka soo baxay xagga iyo Abi Axmed wuxuu ballan qaaday inuu dhammaanba fulinayo wax alla wixii lagu heshiiyey, Itoobiyana waa cusub u baryayo, heshiis waafiya oo sal adagna maaragtay la gelayo. Aan aragno intuu heshiiskaanu qaato inuu hirgalo iyo inuu sidii kii hore mar labaad xabaddu bilaabato, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, markaad eegtid heshiiskan kii hore waad ogtahay oo saad u sheegtayba heshiiskii koowaad ma ahan. Markaad eegtid qodobada lagu heshiiyey, dhulka laga qabsaday jamhaddan, xaaladda bini aadanimo ee ka taagan iyo barakaca, ma ku muuqataa inay jamhaddu ay daacad ka tahay inay hub ka dhigto? Dowladda dhexe laftigeeda daacad ma ka tahay inaysan ka argoosanin oo markay hub ka dhigaan dhibaato kala hor laysan dhicin?
Cabdixaafidow, horta waxaani wax ma aha berriya saa dambe iyo asbuucyada soo socda dhacay karaa ma aha marnaba. Meeshaan dad aad iyo aad u fara badan baa lagu laayay, aafooyin badan baa la geystay, colaad nabaro runtii aad iyo aad u hooseeya, mataqaanaa hoos u qodan ayaa la isgaarsiiyey. Ha ugu daraata kufsiga carruurta, mataqaanaa saqiirada la kufsanayey, maaragtay Wixii maaragtay fal gaboodfalya oo wax alla wixii xumaan ah laysku sameeyey, macnaha xaladhalay baan ka noqonnay hal maalin, wax suurtagala maaha, macquulna maaha. Macnaha waxa weeye heshiiska kani dhagaxii ugu horreeyaa la dilindileeyey. Waxaan marka waxay u baahan yihiin arrimo technical ay u baahan yihiin, in kalsooni la soo celin karay u baahan tahay, in ma garanaysaa qodobka ugu muhiimsan. Laakiin Cabdixaafido, waxaanoo dhan ku gadaaman la'aan muuqan waa Eritrea. Eritrea maxaa laga yeeli? Ciidamada Eritrea meesha ma ka baxayaan mase waa joogayaan? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo ka sii adag ayaa Etoobiya hor yaalla. Aniguna u malayn maayo in sidaa dhaqsaha xaldhalay wax looga noqonayo, ee process dheer oo dib u heshiisiineeday u baahan yihiin.
Aad iyo aad, injineer, 100% daawada waa ku mahad celinaya. Daawadayaal, fadlan ra'yigiina iyo fikirkiina ha nagala bakhiilinaya, nala wadaagtaan oo maskaxdiina waxa ka dhex guuxaya aad nala wadaagtaan si aan u ogaano sida idinku laftigiina u aragtaan dagaalkan la leeyahay ceasefire baa lagu dhawaaqay oo waa lasoo afjaray. Injineer, haddii dagaalkan la damiyey, mid horla ayaa curtay baa laleeyahay. Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya gowda isku haya laftigoodu maxay udan leeyihin?
Cabdixaafidow, dagaalkaas maaragtay waa xaydxaydashadu waa sii muuqatay waayahanba, khaasatan North Korea. Kuwa kale laftoodu kama fiicna oo runtii daandaansigu labada dhinacba waa ka imaanayo. Waxaa jira dhoola tusyo iyo tababaro lagu samaynaya sidii North Korea loo qabsan lahaa. Taas ayaa keentay in wiilkan dhalinyarta ah ee dhowr iyo 30 jirka ah ee waddanka Korea madaxda ka ahi in uu dardar geliyo hubkiisa nuclearka, sawaariikhdiisa, mataqaanaa misaylada kala duduwan, maaragtay u diyaar garoobo inuu iska caabiyo huwanta uu ka baqayo. Waa sida asagu ay u arkaan reer North Korea. South Korea maalin walbaba tababarka ku samaynaya waa China, waa Japan, waa South Korea iyo Maraykanka oo iswata, inay maalin walbaba tababar ku samaynayaan sidii Northka loo baabi'in lahaa loona qabsan lahaa. Arrintaas walwal weyn bay ku haysaa North Korea. Wadamada ka cudud weyn weeye, ka dhaqaalo badan weeye, ka dad badan weeye, ka hub badan weeye. Maraykanka keliya ayaa marka la isku daro ciidamada jooga South Korea iyo kuwa jooga Japan marka la isku daro 100,000 weeye. Mataqaanaa maraakiibta waaweynaaye dagaalka ee diyaaradaha xambaari jiray ayaa wiigan waxaa hal mar la kiciyey diyaarado 240 diyaaradaha dagaalka ah ayaa mataqaana tababar iyo dhoolutu sameynaya. Waxyaabahaas weeye waxa walwalka geliyay North Korea, keenana inay maarata sawaariikh la dhacdo. 23 gantaal bay ku rideen baa laleeyahay badda southka u dhow, aan irahda koonfurta ee Korea u dhow. Marka runtii meesha colaad ballaaran ka socota, wax yar baa mataqaanaa ku filan in maataqa bahasha laysku liso, lagana yaabo in gacanka dhanba la ololiyo haddaysanba gobolka Asia, South Asia oo dhanba aysan gaarin, Cabdixaafid.
Injineere, haddii aynu eegno dagaalkan, ma la odhan karaa Jaban baa qayb ka ah, quwadaha kale adduunka qayb ka ah in North Korea jilbaha dhulka loo dhigo? Markaad se eegtida quwadda North Korea ay leedahay, ma la odhan karaa laftigeedu ilig liiqliiqanaya ma ahan dhowaanahan, hawl intaa ka badan bay u baahanta?
Anigu, Cabdixaafidow, isma lihi North Korea ku dhiiranayaan. North Korea nuclear bay leedahay, dhowr nuclear bay tijaabisay. Hadda lafteeda mid baa xirxiran baa laleeyahay oo waxaa laleeyahay ma berri bay tijaabin doontaa mise saa dambe. Runtii waddan nuclear haystana oo wiil dhalinyaro ahoo aan waayo aragnimo dagaalna lahayn, runtii aafadu intay la eg tahana aan qiyaasi karaynin, xanuunka dagaal leeyahana aan maaragtay aan dareemi karin, in la taataabsadaa ama maaragtay laysku doontahay runtii nacasnimo weynna waa ku taha qolada kale. Asagana wax kastoo ka imaan kara wax la qiyaasi kara ma aha, oo waxaa ka imaan karta maaragtay inuu gobolka o dhan badbaabi'iyo oo sawaariikh la dhaco, meesha lagu noolaan kari waayeba. Marka runtii khatarteeday leedahay arrintan. Waxaad u maraysaa hogol colaadeed inay dul hoganayso.
Injineer, aad iyo aad waa mahadsantahay 100%. Daawadayaal, qodobkaa wixii kusoo kordha saacadaha soo socda ayaa halkan ka daawan doontaan haddii Raxmaanku raalli ka noqdo. Haatan aanu aadno Dayib Rajib Erdogan oo la hadlay dhigiisa Ruushka iyo weliba Ukraine. Injineere, arrintii qabanjida Soomaaliya loo wadaa baa leeyahay iyo Jabuuti, soo dhawow.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, heshiis bay gaareen. Erdogan waa kii ku dhaartay oo aan habeen hore kasoo sheekaynay, habeenadii tigaan ka sheekaynaynay. Wuxuu wacad ku maray inuu meel marin doono heshiiska qamadiga oo Ruushka uu ku soo celin doono, dibna loo bilaabi doono. Way suurto gasha arrintaas. Waa guul aad iyo aad u weyn oo maaragtay siyaasadeed oo usoo hoyatay waddanka Turkiya. Waa guul aad iyo aad u weyn oo dunida usoo hoyatay, khaasatan wadamada dhaqaalahoodu aad u liito. Heshiiska qodob aad muhiim ah ayaa ku jira oo ay Erdogan iyo Putin ay ku heshiiyeen. Qodobkaasuna wuxuu yahay in qamadiga wadamada ugu horreeya la geynaya ay noqdaan waddanka Jabuuti, waddanka Soomaaliya iyo waddanka Sudan. In wadamada abaaraha ba'anu haleeleeyeen ay noqdaan kuwa ka faa'iidaysta ee aanay noqon kuwa maaragtay wax leh waxna haysta. Waddamadaas inaan qamadiga loola cararina, qamadigu waa inuu aadaa dhulka aadka aadka looga baahan yahay ayaa heshiiska ku jirta. Waa heshiis aad iyo aad u weyn oo macno leh. Laakiin arrin kale iyadana jirta oo madaxweyne Putin uu leeyahay, waddamada reer galbeedka uu digniin u diray mar kale. Digniinihiisu waa badnaayeen waayahanba, digniin kale ayuu u diray. Wuxuu u sheegay inay maaragtay joojiyaan daandaansiga. Haddee intuu dal qabsado wuxuu ku leeyahay daandaansiga layga daayo. Cabdixafidow, arrin cajaa'ib loo, nin inta soo duulay haddana dhahaya daandaansiga ha layga daayo. Runtii isagu laakiin wuxuu ka digayey daandaansigaanu inuu keeni karo maaragtay arrin aan caalamku ka soo kaban, burbur baaxad leh iyo aan la mahdin ay ka timaado. Taas weeye tan uu maarata ka digaya, Cabdixaafid.
Engineer Zelenski wuxuu ammaan kala duldhacay madaxweynaha dalka Turkiga. Siduu u ammaanay iyo siduu doorkiisa shariifka ogaga hadlay, cid ogaga hadlay ma jirto. Muxuu ka kasbaday baad is leedahay Erdogan arrintan odaytinimo?
Runtii Zelenski wuxuu rumaysan waayey Erdogan inuu ku guulaysto inuu Putin soo celiyo oo heshiiska ku soo celiyo. Horta waa qodob. Qodobka labaad, Zelenski waa ninka ka faa'iida qamadiga dhaqaale aad iyo aad u fara badan, $1 billion ayaa mataqaanaa uu ka helaya hadda haddii qamadiga yaalla laga gado. Waa 22 milyan oo tan oo qamadiyaha yaalla oo in la raro u baahan. Marka runtii dhaqaale aad iyo aad u fara badan waa kasoo gelayaa. Arrintii uu islahaa maaragtay runtii waa lagu kala tego, qamadii dambe lama rari doonana, meeshay ka baxday. Marka taasna waxa weeye mahadnaqeeda waxaa iskale Erdogan, oo asaga keliya maaha, dunida oo dhan baa u mahadnaqaysa Erdogan positionka uu dagaalka ka istaagay iyo awoodda uu ku dhex leeyahay labada dale is haysta inuu wax ka dhaadhiciyo. Waana furaha nabadda weeye Erdogan. Furihii nabadda ee dagaalka Ukraine wuxuu yaallaa Ankara u yaallaa, Erdogan xafiiskiisuuna yaallaa. Waa laga faa'iidaysto unbay u baahan taha.
Waayo injineer, qodobkaas waxaan halkan su-aal ogaga baxna haddii Ilahay yidhaahdo, si aan ugu gudubno Al-Shabaab oo dad xanuunsanaya afduubay. Dad nool waa lasoo dhaafay, dad xanuunsanaya afduuban bay caawa maraysa. Injineer Dayib Rajab Erdogan hadalkiisa waxaa ku jirtay inuu yiri qamandiga Ukraine waa in la dhoofiyaa, kan Ruushkana waa in la dhoofiyaa haddii waan waan iyo nabad la rabo. Ruushka laftigiisaa ka faa'iidaya oo cunaqabateyn ay saaran tahay arrinta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdixaafi, wuu ka faa'iidayaa, balse waxaan ognahay cunaqabataynta la saaray Ruushka qamadigu kuma jiro, cuntadu kuma jirto, dawooyinku kuma jiraan, waxyaaba badan baa ku jirin wixii ay u baahan yihiin reer galbeedka lafteedu kuma jiraan. Laakiin caqabado kalaa jira. Marka waxaagii lagu yidhaha waad dhoofsan kartaa, laakiin maraakiibtii lagaa xayiro, dekedihii caalamka lagaa xayirto oo waxyaabo kale ayaa soo hoosgelaya, maogtaha? Marka waa muhiim in la magac dhabaaho, la sheegaho, la yidhahdaa qamadiga Ruushku waa dhoofis, meeshuu la doonana waa la geynayaa. Way ka duwan tahay marka maaragtay inta lagu yidhaha waxaaga waad dhoofsan kartaa, haddana isbaarooyin laguu dhigto. Marka taas ayay weeye tan oo Ruushka laftiisu hadda faa'iidadiisa heshiiskan hadda cusub mataqaanaa lagu magac dhabay oo la yidhi mataqaanaa lama xayiri karo, wax xayiraada ima wax mataqaanaa dhib ku keeni karana laguma samayn karo, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsantahay 100%. Haatan injineer, qodobkeena ugu dambeeyey, ururka Al-Shabaab ayaa laba paramedic-ga amase shaqaalaha caafimaadka gurmadka degdega iyo darawalkoodii iyo weliba qof bukaana ayay afduubeen ayaa la leeyahay xuduudka u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Nimankaanu manaflacaaliga ama waxay kaga soo hartay inay afduubaan bukaan?
Cabdixaafid, wax cajiib la weeye. Nimankaanu markoodii horeba alla ka jeeday ahaayeen, muslim khilaafna waa ahaayeen, waxa ay leynayeen dad muslimay ahaayeen. Wixii aad arkaysa hadda maalinood Sooba ka dhacay, kii ka horreeyey haddii Ilahay kale Beledweyne ka dhacay, wax alla aad soo qaadato, mid kasta oo aad soo qaadato, wax kasta oo ay sameeyaan dad islaama oo Soomaali ah, sida iyaguba sheegaan inay Soomaali yihiin, ayay ku leynayeen. Inay maaragtay bukaankii iyo hadda waxaa jirta bukaankan waxaaba kasii daranba, waxaa war xog igu soo gaartay inay carruur yaryaroo ari la jooga, riye xoogaa riyaha ka soo haray abaarihii iyo hadda maaragtay lahaa roobab iyo waxbaa daaye arrin mataqaanaa, haa, waa kaxaysteen ilmihii, waa laayeen. Wax ay dhaafayaan oo maaragtay nimanka hadde waxaan ku leeyahay wax alla wixii qaadashala waa qaadanayaan, wax alla wixii naflayana waa dilayaan, xoolihiina inta kaxaystaan bay ay suuqa ku xaraashayaan. Marka waa koox naflacaari ah, waa koox runtii u baahan in lala dagaalamo. Dagaalkuna dagaal xabadeed oo keliya ah maaha, Cabdixaafidow, dagaal geesa badan lay u baahan yihiin nimankan, in xagga ideolojiyada iyo fikirkan ay dadka ku haystaan ee beenta ah ee ummadda ay ka dhaadhiciyeen in horta laga guro oo mar labaad laga soo guro dadka oo laga nadaafiya horta loo baahan yahay, in laga hortago fikirkaa loo baahan yahay, oo weliba ay joogaan dad badan oo maaragtay culummo ah oo fikirkaas aan weligoodba ka hadal, laakiin fikirka wuxuu u baahan yahay in laga hadlo. Waxaa kaloo iyadana in laga hadlo badan dhaqaalaha nimanka la siinayo, sidii loo dhaqaalaha oo dhan loo joojin lahaa ayay u baahan tahay marka in lagala dagaalamo. Waxaa u baahan iyadana in lagala dagaalamo isgaarsiinta. Qodobka ugu dambeeya oon rabo inaan taabto waxay tahay, runtii waxaa jira sharci la sameeyey hadda ka hor oo la yidhahdo sharciga argagixisada. Sharcigaas waa la diiday hadda ka hor in baarlamaanka la marsiiyo. Sharcigaas miis wuxuu ku jiraa qaaradaha xafiisyada yaalluu ku jiraa sharcigaas in lasoo qaado. Inkastoo runtii aan ka xumaan isleeyahay baarlamaankiiba waxaa laga dhiga mid hurda, dormant baa laga dhigo, koox mataqaanaa madaxdii hadda maaragtay madasha la baxday ayaaba doorkoodii qaatay. Ayaga almiinaha soo saxiixaan, hadday soo saxiixi lahaayeen oo yidhahdaan heshiis mataqaanaa sharciga argagixisada waa la meel marinayaa oo qalinka ugu soo duwaa, ilaa baarlamaan hadda ma shaqaynaye. Runtii waxaa qabaa aniga inay ahaan lahayd wax lagu diirsado. Sharcigaas wuxuu wataa qodobo aad iyo aad u fara badan oo runtii si tafaaftiran uga hadlaya dadka argagixisada kalkaalaya, dadka looga shakiyo wax lala yeelayo, qof argagixiso loo soo qabtay qofkii ka daba yimaad wax laga yeelayo, in mataqaanaa dhaqaalaha aad loo kontaroolo, in teleefoonada la dhegaysto aad loo kontaroolo. Waxyaabo badan ayaa ku jira oo maanta aad loogu baahan yahay. Marka waxaan rajaynayaa madaxdii hadda baarlamaanka fadhiis mataqaanaa meesha ka saartay inay iyagu de ya madashii haddee laga rabaa haddii inay ama awooddii baarlamaanka usoo celiyaan ama mataqaanaa sharcigaan siduu ku dhaqangeli lahaa loona isticmaali lahaa ay ka shaqeeyaan, iyagaa laga rabaa. Bilaa caleyk, war ummadda u naxa oo maarata beleda ka dulqaada.
Injineer, madasha far baa ku gudan arrintaas inay ka garnaqaan baa looga fadhiyaa. Injineer, arrinaha ka dhawaajisaa jirta, waxaad tiri arrinta fikirka in lala dagaalamo weeye. Markaad eegtid hadda waxaad sheegtay in carruurta aragii loo maalayay caanaha caddayska ahaa inay dhaceen, inay barkadihii burburiyeen horaan ogeyn, carruur inay Beledweyne banaankeeda ku xasuuqeen waa ogeyn, Soobo shalayto ee 29-kii bisha wixii ka dhacay waa ogeyn, 120 qof oo Soomaaliya ayaa meyd ah, dhaawacu tirakoob ma lahan. Xaaladeenu waxay maraysaa meel Ilaahay ogyahay. Dadka sidaa u dhaqmaya, qofka u dhegan nugul fariimahooda guracan ee argagixisada ah ee shacabka lagu gumaadayo ee dalkeenni ragaadiyey, waa qof noocee ah ayaan odhan karnaa? Ma uusan arkaynin dhiigga daadanaya, uusan u daqmanaynin birmagedyada Soomaaliyeed?
Horta Cabdixaafidow, dadka shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka maaragtay dhulkan ay dadku ku leynayaan joogaa, waxaa looga baahan yahay inay horta maskaxda xoogaa bal dib loo fiiriyo. Haddii aad adoo ganacsi iskaba yarba haystay aad shilimaad bixiso oo shilimaadkii aad bixiso xoog aad cabsi aad cabsanaysa aad u bixisay, haddii inta qarax lagu soo buuxiyo, lagu soo gado, lasoo qaado, dukaankaagii lagaaga burburiyo, horta maadigaa isdilay mase cidaa ku dishay? Maamaha Soomaaliyeed baa jirta, Cabdixaafidow, godan yahay imaad goysayna barkii baa kugu jira. War Soomaaliyay, laydima laayeena barkiin baa idinku jira. Nimankan adinkiibaa islaynaya, wixiiniibaad isku laynaysaan.
Odaygii baa ku dhimanaya, islaantii baa ku dhimanaysa, wiilkii baa ku dhimanaya, gabadhii baa ku dhimanaysa, carruurtii saqiirkaa ku dhimanaya. Marka waxaa la rabaa in maskaxda laga shaqaysiiyo. Waa inaad diiddaa waxaan qasab ku bixinayso, waa inaad diiddaa. Kolley kolley waxaad tahay dhimasho sugaa tahay.
Injineer, hal qofoo diida oo bilaabayna ku bilaaban kartaa sida macawisleyda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu halkan waxaan ka salaamaya macawisleyda, waa libaaxyo Soomaaliyeed. Waxaan talo usoo jeedinaya weliba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, nimankaas in magaalada Xamar la keeno oo ayagaa wax ka qabanaya qaraxyade, la ilaaliya jidadka, wiilashan kalena lagu bedelo meesha macawisleydu ka dagaalamaysa la geeyo. Waxaan isleeyahay arrintaas waa lagu neefsan doonaa, faa'iidana waa yeelan doontaa.
Injineer, warkaagu waa cad yahay sidii weligaa u caddaan jiray. Allah u karaameeyo. Daawadayaal, caawintaas ayuu barnaamijku nooga eegyahay. Waan idiin mahadcelinaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waad maqlaysaan nimankii umuladooxa ahaa inay ambulansyadii iyo caafimaadkii gurmadka degdega ahaa ay afduubayaan iyo bukaan weliba ku dhex jira. Halkaas ay xaaladdu maraysaa. Carruurtiina caanihiiba arigay ka cabaayaan, waxariina waa ka qalanayaan, beer reebi maayaan, balaydin aragtay.